Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maanta waxaa soo gaaray wafdi saraakiil uu horkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool oo uu horkacayo taliyaha guutada sagaalaad Cali Ibraahim Cali Habad. Waxaana salaan sharaf ka qaatay ciidanka xoogga dalka ee garoonka kusoo dhoweeyey. Intaa kadib taliyaha waxaa loo galbiyey xarunta taliska. Sareeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad qaybta 60aad ee gobolka Bakool, waana kulan ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo isxogwaraysi, maadaama taliya Odowaa ay tahay safarkiisii ugu horreeyey ee kusoo gaaro magaalada Xudur taniyo markii uu qabtay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha waxa uu xogo ka dhageystay saraakiishii kulanka la qaatay. Saraakiisha kulanka ka hadashay waxa ay ku dheeraadeen sida ay ugu faraxsan yihiin in taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka uu soo booqdo iyo arrimo dhowr ah oo fursad ay u arkaan taliyahana ay u jeediyeen. Marka uu soo idlaaday kulanka uu u dhexeeyey sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiishii la socotay iyo saraakiisha guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, taliyaha Cali Ibraahim Cali Habad.
Bacda saxaafadda waa mahadsantihiin. Maanta waxaanu soo gaaray, maanta taariikhdu tahay 30, waxaa degmada Xudur ee gobolka Bakool lagu soo booqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareed Guuto ee Odowaa Yuusuf Raage. Safarkiisa oo ah safar oo safarada caadiga ahayd oo booqashada uu ku samayn jiray xoolaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aadan ugu faraxnay, waa soo dhaweynay, xaaladuna waa caadi, waana wax cusub ma jiraan, waa booqasho caadi ah oo u kuurgalayo habsame u socodka iyo nolosha ciidamada ku sugan guutada sagaalaad ee degmada Xudur. Marka waa xaaladuna saas, waa safarka taliyaha, wax dhibaataa ma jiraan, howlihiisu iswaa socdaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.